Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka Guudmarka Wararka, waana 2da bisha Novembar sanadka 2025. Qodobada warareed ee aanu eegi doonana waxaa ka mid ah dhexdhexaadiyaasha Israa'iil iyo Falastiin ayaa miiska soo saaray qorshe dhabajab ku ah kooxda Xamaas, kaasoo lagu doonaya inay ku lumiyaan qeybo ka mid a marinka Gaza. Kooxda Xisbullahna waxay dib u samaysay dib u habeyn xoogan iyo diyaar garow dagaal oo ay ugu jirto in ay dagaal la gasho dhinaca Israa'iil iyo Lubnaan, xilli ay soo baxayso xogta dhammaystiran ee sheegaysa in la doonayo hubka dhigis in lagu sameeyo. Tibinteennana waxaynu ku eegi doonaa hubka halista ee u yimid Xisbullah iyo culayska dowladda Lubnaan oo guud ahaanba goobta ka baxay. Xogo dheeraada ayaa kasoo baxaya safarka madaxweynaha dalka Syria uu dhowaan ku tegaya dalka Maraykanka, halkaa oo la filayo inuu kula kulmo madaxda dalkaasi ugu sarreysa. Dalka Guinea Bissau waxaa ka bilowday ololaha doorashada, waxaana waddanka la doonayaa in laga qabto doorasho lamida tii ka dhacday dalalka Tanzania iyo Cameroon, halkaasoo madaxda talada joogta ay mar kale isku caanashubeen oo ay xukunka kusoo laabteen. Qodobada iyo kuwa kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda le raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanayo sida ay tabisay warbaahinta Aljaziira, dhexdhexaadiyaasha ku howlan hirgelinta heshiiskii Sharmasheekh oo kale ahaa wadamada Qatar, Turkiga iyo Masar waxa ay kooxda Xamaas duldhigeen amar cusub oo lagaga dalbanaya inay ka baxaan qaybo ka mida marinka Gaza, kadib markii uu codsigani ka yimid dhinaca Israa'il iyo Maraykanka. Xogdhexdhexaadiyaashu waxa ay Xamaas la wadaageen dalabka oo lagu doonayo inay dib ugu laabtaan mid ka mid a goobihii ay ku sugnaayeen xabad joojinta ka hor, iyagoo gebi ahaanba dib uga baxaya meelaha ugu muhiimsan ay kaga sugayeen marinka Gaza, gaar ahaana goobta loo calaamadiyey khadka jaallaha oo ah halka ay labada dhinac kala joogaan kadib xabad joojintii lagu qaatay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar. Xamaas oo xabad joojinta kadib isku fidisay meelo badan oo ka mid a marinka Gaza waxaa hadda lagu amray inay ku noqdaan goobihii ay ku sugnaayeen dagaalka ka hor, iyadoo gebi ahaanba ka baxayaan oo goobahan laga dhigayo goobo lagu sheegay ay noqonayaan kuwo ka madax bannaan labada dhinacba. Inkastoo dhexdhexaadayaashu ay sheegeen inay ahaayeen goobo ka madax bannaan labada dhinac, haddana goobtan waxay xoguhu tibaaxayaan inay ku fidi doonaan ciidanka Israel oo halkaa ka agdhow, kuwaas oo loo aanan inay kala bixinayaan goobihii ay ka soo baxeen bishii hore oo ay doonayaan inay gaaraan. Bartan Israel waxa ay ku qabsatay dagaalkii socday 2dii sane ee lasoo dhaafay, balse waxay dib uga baxday 10kii bishii hore kadib markii lagu dhawaaqay xabad joojintii uu Trump garwadeenka ka ahaa ee ugu dambeyn lagu gaaray magaalada Sharmasheikh ee dalka Masar. Israel maalmihii lasoo dhaafay waxa ay waday tallaabooyin liddi ku ah xabad joojinta Gaza, waxayna isku fidisay meelo badan oo ka mid ah marinka Gaza, halka xilliyada qaarna ay rasaas toosa ku beegsatay dadka rayidka oo doonaya inay dib ugu laabtaan guryahoodii oo badankood ku burburay dagaaladii socday 2dii sane ee lasoo dhaafay. Waqti xaadirkan dhexdhexaadiyaashu waxa ay war ka sugayaan dhinaca Xamaas, kuwaasoo la filayo inay gaashaanka u dururi doonaan amarkan la duldhigayo u arkaan inuu yahay mid lagu dhabarjebinayo, isla jeerkaana Israa'iil loogu ogolaanayo inay isku fidiso goobo badan oo ku yaala gudaha marinka Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa goor sii horreysa waxa uu sheegay in tallaabooyinka dhinaca Xamaas ka imaanaya ay yihiin kuwa ay ku jebinayso xabad joojintii lagu saxiixay Sharmasheekh. Aanu sheegin gargaarka banaantinimo oo la dhacay oo ay muujinayaan kaamarooyinka ama diyaaradaha dronta oo sawiray ay ka marakacayaan in kooxda Xamaas ay dishay darawallo baabuur, kadibna ay dhacday gebi ahaanba gargaarka, taas oo uu tilmaamay inay tahay mid ka soo horjeeda heshiiskii 20ka qodob ahaa ee hore loo gaaray. Dad badan waxay ku doodayaan in Tel Aviv aanay si rasmiya u wada qaadan nabad buuxda, balse ay doonayso inay hesho wakhti ku filan oo ay isaga jeediso indhaha caalamka kuna samayso dib u habeyn xooggan oo dhinaca ciidanka, maadaama kooxdan ay waxyeela ka soo gaartay dagaalkii dabada dheeraaday ay ku jirtay 2dii sane ee lasoo dhaafay, kaasoo ahaa dagaalkii abid ugu weynaa Israa'iil gasho tan iyo markii laga asaasay gobolka Bariga Dhexe iyo dhulka reer Falastiin. Waxaana muuqata in hadda xaalka marinka Gaza uu kusii siqayo in nabad buuxda aysan jirin oo Israa'iil xilligii ay doonto ay fulin karto duqeymaha ay ugu tala gasho, taasoo macnahaan ka dhigan nabaddu inay dhinaca Falastiin ilaa hadda ka xiran tahay. Dhinaca dalka Lubnaan haddii aynu inana, cabsi xoogan ayaa ka taagan koonfurta dalka, waxaana laga walacsan yahay inay Israa'iil qaado howlgal laba lixaad leh oo ay doonayso inay mar kale ku qaado gudaha koonfurta dalka Lubnaan oo sanadkii hore ay kala kulantay weerar ka dhacay magaalada caasimadda waa dalkaas Beirut. Madaxda ugu sarreysa dowladda Lubnaan ayaa dadka ugu baaqay inay dagaal u diyaar garoobaan, sidoo kalena ay diyaarsadaan wax kasta oo ay kaga hortegayaan duulaanka saacad kasta la filan karo ee halkaa ka wajahan. Xogaha waxay tilmaamayaan Israel markan ay doonayso inay qabsato dhul horle oo ku yaala koonfurta Lubnaan, xilli ay weli xoog ku haysato dhulkii ay ku qabsatay duulaankii hore, waxaana ay doonaysaa in waqooyiga dhulka Israel ay ka taliso uu noqdo gebi ahaanba mid ay sadarayso.
Dadka ku dhaqan goobaha laga cabsida qaban ee Israa'iil duulaanka ku ekaysa waxaa loo diray fariimo sheegaya inay galaan heegan buuxa iyo inay raadsadaan gabaad ay kaga dhuuban karaan haddii uu yimaado dagaal dhinac cirka oo halkaa lagu qaado saacadaha ama maalmaha soo socda. Geesta kalena, kooxda Xisbullah ee taageerada ka haysata dhinaca iyo weliba Syria oo sanadka hore laga dilay madaxdii ugu sarreysay ee 40kii sane ee lasoo dhaafay kooxdaas maamuleysay, waxaa lagu warramay inay hadda ku jiraan diyaargarow dagaal oo xoogan, iyagoo hub aad u badanna ka helay dhinaca dalka Iiraan. Marinada hubka oo ka xirmay markii talada dalka Syria laga tuuray Bashaar al Asad, waxaa la sheegay in kooxda Xisbullah ay dib u dhisatay silsilado uu hubka usoo maro oo gudaha Iiraan ilaa iyo Syria taxan ilaa iyo Lubnaan uu kasoo gaarayo, taasoo macnahaan ka dhigan inay heshay wadiiqo ammaan ah oo dowladda Syria aysan ogeyn. Iiraan waxaa lagu warramayaa inay dalkaa u dirtay khubro military oo ka tirsan ciidanka kacaanka Iiraan, gaar ahaana mas-uuliyiin lagu kalsoon yahay oo ka mid ah xubnaha aadka ugu dhow hogaamiyaha ruuxiga Iiraan Ayatollah Cali Khamenei, kuwaasoo Lubnaan u tagay inay qayb ka qaataan dib u habaynta xooggan ee lagu sameynayo ciidanka iyo garabka military ee kooxda Xisbullah, taasoo sanadkii hore laga dilay raggii hogaamin jiray, gaar ahaana shakhsigii kooxdan ay ku dhaadan jirtay Xasan Nasrullah, Fuaad Shukri iyo xubno kale oo muhiim ahaa oo ka tirsan kooxdan, laakiin ay Israel soo gabagabaysay Oktoobar sanadkii hore. Kadib dib u qaabayn muddo 4 bilood iyo hub aad u badan oo uga yimid dhinaca dalka Iiraanba, waxay xoguhu hadda sheegayaan Xisbullah ay qayb ka noqonayso dagaal lagaga hortegayo duulaanka la filaya in Israel ay ku qaada dalka Lubnaan, kaas oo ah mid si weyn dalkaas looga dareemayo. Dowladda Lubnaan waxay meesha ka saartay cadaadiska dhinaca Xisbullah lagu hayay, kaasoo ah inay hubka dhigaan oo dhammaanba baaruudda ay haystaan ay ku wareejiyaan xukuumadda dunidu aqoonsiga ka haysata ee ka talisa dalka Lubnaan, taas oo ah guul kale oo Xisbullah ay u saamaxday in ay sameeyaan dib u habeyn xooggan. Madaxweynaha dalkaas oo horey u ahaa taliyaha ciidanka ayaana hadda u muuqanaya inuu qaadayo tallaabooyin dheeraada oo la xidhiidha sidii meel mar looga dhigi lahaa ajandihiisa dhammaystiran oo ah in dalkaas laga difaaco waxa ugu yeeray weerarka Israel uga imaanaya. Shalay waxaa warbaahinta u sheegay in la gaaray wakhtigii ay isku santan lahaayeen dadka Lubnaaniyiinta oo firqooyinka kala duwan iyo qowmiyadaha ay u qaybsan yihiinba ay u midoobi lahaayeen sidii dhulkooda ay uga difaaci lahaayeen weerar kasta oo kaga yimaada dhinaca Israa'iil. Dalka Lubnaan ayaa baylaha u ahaa weerarada kala duwan ee ka yimaada dhinaca Israel tan iyo wixii ka dambeeyey markii uu bilowday duulaanka mandiqada Bariga Dhexe. 2006dii ayay ahayd markii dagaaladii ugu horreeyey ama ugu cuslaa ee dhex mareen Xisbullah iyo Israel. 30 maalmood oo uu dagaalkaasi socday, ugu dambeyn dhinacyada ayaa lagu dhexdhexaadiyey in la keeno ciidan ka socda Qaramada Midoobay oo UNIFIL la yidhaahdo, kuwaas oo yoolka ugu ballaaran ahayn la kala dhex dhigay goobaha ay ku dagaalamayeen Xisbullah iyo Israel, laakiin ilaa hadda ciidankaas ayaan qaban wax natiija. Sanadkii lasoo dhaafay, markii intii ay socotay duufaantii Alaqsa, islamarkaana Gaza uu dagaalka ugu adag ka socday, waxaa dhinaca kale iyana koonfurta Lubnaan ka socday weeraro xoog leh oo Israel ay xilli kasta ku duqeynaysay. Bilihii lasoo dhaafay, xabad joojin aan cagab badan ku taagnayn oo Xisbullah loo arkay inay u qaadatay inay dib isugu habayso ayaa ahayd waxa ugu ballaaran ee dhinacyadu ay ku kala nabadgaleen, inkastoo Israel ay xilli kasta qaadaysay weeraro ay ku beegsanaysa dharaaq kasta oo ay ka shakido oo ay ku jiraan xubno saraakiila oo dhinaca Xisbullah. Hogaamiyihii ugu sarreeyey kooxdan iyo saraakiishii kale ee haystay galalka muhiimka ah ama kooxdii ama kaadirkii la dhisayay 40kii sane ee lasoo dhaafay ayaa sanadkii hore dhammaadkiisa ku geeriyooday duqeymo kala duwan oo Israel ay ku qaaday goobo ay ku sugnaayeen. Sidoo kale taa waxaa loo arkayay inay ahayd fashilkii ugu weynaa oo kooxdan Xisbullah dhexdeeda ka soo raacay ilaa guuldaradii ugu dambeysay, waxaana la aaminsan yahay in dhinaca nidaamka Syria ay ahayd waxa ugu ballaaran ee kooxdan laga soo raacay. Ugu dambeyntiina, xogo dheeraada ayaa ka soo baxaya safarka madaxweynaha Syria Axmed Ashaaric uu ku tegaya dalka Maraykanka, kadib markii uu casuumaad rasmiya ka helay Aqalka Cad ee dalka looga taliyo. Wararka ayaa sheegay in Axmed Ashaaric uu kulan la qaadan doono digisa Donald Trump, kaasoo uu kala hadlay arrimo ay ka mid yihiin la qaado oo meesha laga saaro cunaqabataynta saaran Syria, taasoo xanibtay maalgashigii dalka lagu samayn lahaa. Sidoo kale Axmed Ashaaric ayaa Maraykanka ka doonaya inuu ka qayb qaato dibudhiska dalka Syria iyo in shirkadaha Maraykanku ay maalgashi ballaaran ku sameeyaan gudaha Syria. Madaxweynaha Axmed Shaaric oo dhowaan tegay dalka Sacuudiga ayaa sheegay in cunaqabataynta dalkiisa saarnayd ay caqabad ku tahay maalgashiga uu ka heli lahaa bulshada caalamka, gaar ahaana wadamada Carabta oo hadda doonaya inay si weyn u waan maalgashadaan Syria oo la doonayo in dib loogu sameeyo dibudhis iyo dib habeyn aada u xoogan kadib 13 sano oo uu dalkaas ka jiray nidaamkii dagaalka lagula jiray rajiimkii Bashaar Asad. Waxaana soo baxaya macluumaad kala duwan oo caddaynaya in gebi ahaanba ay Syria qaateen inaan gargaar bini'aadantinimo dalkooda lagu dhisin, oo waxa ugu ballaaran ee ay quuldareynayaan ay tahay sidii meel mar looga dhigi lahaa ajenda dhammaystiran ee Syria ay dib cagaheeda isugu taagto. Madaxweynaha dalka Syria Axmed Shaaric markii uu dhowaan la kulmay xubnaha qaraabada iyo qoysaskiisa, waxa uu kala hadlay sida meel mar looga dhigi lahaa ajenda dhammaystiran oo ah in la kala saaro qoysnimada, qaraabanimada Iyo xukunka loo hayo dadka Syria, taas oo ku helay taageero ballaaran. Sidoo kale saaxiibadiisa siyaasadeed iyo qaar ka mid a xubnihii la soo jabhadeeyey inta uu duurka ku jirayba waxa uu ku amray in laga xareeyo dhammaan baabuurta qaaliga, nolosha sarreysa ee ay durbe isku ashqaraareen, waxaana uu sheegay in taas loo baahan yahay in meesha laga saaro. Axmed Ashaaric waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo Siiriyaan ah oo Aqalka Cad lagu soo dhoweeyo oo la kulma Donald Trump, waxaana ay tani qayb ka noqonaysaa booqasho kale oo uu dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan isna ku tegayo Aqalka Cad, halkaas oo kulan gaara kula yeelan doona madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, dhinacyaduna ay ka wada hadli doonaan sidii meel mar looga dhigi lahaa ajenda dhammaystiran oo ay dib u dhiska dalka Syria.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental.